Waxaan aan joognaa meel looga baxo magaalada Muqdisho oo gobolka Shabeelle Dhexe, taasoo runtii aan ku sagootinayno baabuur ilaa iyo 11 baabuur oo baabuurta TM-yada la yidhahdo xamuulka qaado, kuwaasoo wado raashin noocyadiisa kala duwan, dawo iyo hoy ama mataqaanaa waxa waye dhar iyo teendhooyin oo loogu talagalay dadkii ku soo barakacay dagaalkii Ceel Cali Axmed ka dhacay maalmaha lawaay iyo Alkowthar, degmada Alkowthar iyo Ceel Cali Axmed, kuwaasoo runtii dagaallo xooggan ay ka dhaceen, dadka deegaanku ay isaga dhiciyeen argixisada Al-Shabaab oo runtii ku soo duushay. Laakiin warbixin aan ka helnay maamulka Hirshabeelle iyo degmadaba oo noo xaqiijiyey inay ku saamoobeen ama ay dhibaato ka soo gaartay dad ilaa gaaray ilaa 15,000 oo qoys oo runtii ku dhaqnaa deegaanadaas oo qaarkood ku barakacay, ayaan waxaan gaarsiinaynaa haddii Ilaahay gargaarkan deg deg ah. Waxaa kaloo runtii gargaarka la socdo dawo loogu talagalay dad badan oo runtii dalkaas ku dhaawacmay oo runtii la rabo oo daawada loogu talagalay caafimaadka deg dega ah iyo dhaawacyada lagu daweeyo. Waxaan runtii ku faraxsannahay inaan garab istaagno dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ha kula dagaalamaya cadowga, meel kastoo ay joogaan. Waxaan runtii ku ammaanayaa dadka degmooyinka degmada Alkowthar, Ceel Cali Axmed, dadka ku dhaqan oo runtii geesinimo muujiyey oo runtii cadowga iska dhiciyey. Waxaan runtii annagoo ka jawaabayno codsiga nooga yimid maamulka Hirshabeelle, ka hay'ad SODMA ahaan qaadanaynana raacaynana awaamirtii hore noola siiyey ee madaxweynaha, prime ministerka, waxaan runtii ka jawaabnay oon si deg dega uga jawaabnay oo aan gaarsiin doonnaa dadkaasi runtii culaaska uu ka soo koray argagixisada. Argagixisadu meelo badan ay dhibaato ku haysaa, ama ha naqato Puntland ama ha naqato gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Meel kasta oo cadowgu ama ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ku haysatana waa u gurmanaynaa. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaya ummadda Soomaliyeed meel kastoy joogto, waana soo gurmanaynaa. Annaga hay'ad SODMA ahaan iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed waxay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta oo ay cadow kula dagaalamayaan, ama Buuloburte ha joogaan ama meel kasta ha joogaan. Waxaan gurmad la soo gaari doonnaa cid kasta oo dhibaato ay ka soo gaarto cadowgaasi qacanku dhiglaha uu ku hayo. Annagoo u gurmanaynana waxaan hadda ka jawaabnay gurmadkii ugu horreeyey, waan u dirnay, waana kana socdo isagoo daawo iyo dhar iyo raashin noociisa kala duwan isugu jiro iyo teendhooyin intuba, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.